Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin soo gudbin doonaa 12-kii saacadood ee u dambeeyey xaaladda Laascaanood, bal waxyaalaha ka socda. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa weeye qaadicu dariiqnimadii ama dhaqankii aan shakhsiyan u arkayay inuu khaldan yahay oo weli sii socda. Waa laba gaadhi oo lagu hayo meel Taleex ka yara baxsan, labadaas oo gaadhi oo loola dhaqmayo run ahaantii si bahdilan. Way jirtay fariinaan halkan uga dirnay dadka garaadada ah iyo dadka meeshaas jooga. Ilaa hadda waxaad moodaa in ay ku raacsan yihiinba mar haddii ficilku mar dhaco oo mar labaad dhaco oo mar saddexaad dhacdo, micnaheedu waa in laysku wada raacsan yahay. Ficil aan aad iyo aad u qurux badnayn oo aan odhan karna aad iyo aad buu u foolxun yahay ayaa waxau ka dhacay magaalada, magaranaysaa, Xudun koonaheedan. Waa gawaadhi dadkii arkayay inta laga dejiyey dadkii watay la baaranayo oo aad arkayso inay yihiin inuu yahay dee micnaha macnaha muwaadin cuqubo laga gelaya inay tahay dee aad arkayso oo video laga soo dubay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa askartii, dadkii waxa weeye dadkii jamaahiirta la magaca baxay, ummaddii Laascaanood kusoo xarootay ee lagu qiyaasayay 40,000 iyo 30,000 iyo 60,000 dadka ku dhow, bal waxay soo kordhiyeen welibana 12-kii saacadood u dambeeyey ayaan iyadana idin xusi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentiga waxay raygaagaa ku reeb. Annaga cidna garabka ma saarno. Sidoo kale waxay aad xogeed hayso waxaad igu soo diri kartaa WhatsAppkayga halkaa kugu soo diray. Maaha call, laakiin waa qoraal iyo cod wixii magaranaysaa eed markaas aniga igala soo xiriiri karto ama waxaad iiga baahato. Waayahay, aan bal horta aan ku tuso muuqaalka u horeeya ee Xudun laga soo duubay. Sidaa arkaysaan waa gaadhi gebi ahaanba laga dejiyey ninkii watay kirishbooygii. Waxay gaadhigaa la socdayba waa la dejiyey. Haye. Waxa uu ku dhawaaqayaa labada koondhiitar jamaahiirtaa qabatay. Macnaha waxaad arkaysaa markaaba inay yihiin dad lagu gafayo. Waa la qabtay, waxaas waa la qabtay, jamaahiir baa qabatay. Macnaha waa dhaqankii oo sii socdo. Xataa mid laguma kalsoona, gaadhiga labaa lagu wada koraya. Waa run ahaantii dhaqan aan qurux badnayn dhaqankaasi. Aan una malaynayo dee dadka waxgaradka sida Garaad Ismaaciil oo kale iyo garaadadoo kale dee inaanay ka raalli ahayn baan u malaynayaa dad muwaadiniina, dad safar ma garanaysaa u socda in la dhibaateeyo. Markaas inay ficilkaa khaldan ee magaalada laga wado ee gobolka intaana dowladdu ka joogin laga wado inay ka qabtaan oo ay intaa mas-uul ka noqdaan, maadaama dadka dee maanta Laascaanood iyo gobolka Soolba u codka dheerle ay yihiin, inay wax ka qabtaan waa muhiim. Intay dowladdu joogtana dee dowladdaaba joogtaba. Waayahay, bal aan wax idinka yara taataabto. Haddii aan dhaqanka intaan kaga nimaadno, bal aan wax idinka yara taataabto dee waxii Laascaanood kusoo qulqulayay ee Sanaag shishe ka imanayay, ee Mudug ka soo baxayey, ee Boosaaso ka soo baxayey, ee Garowe ka soo baxayey, ee Futa aabaheed ka soo baxayey, ee 70,000 iyo 60,000 iyo meelaha ku dhadhowaa, bal waxay soo kordhiyeen aan wax idinka yar taataabto. Horta waxay soo kordhiyeen oon ahayn in Laascaanood la dhex fadhiisto oo Laascaanood layska soo dhex fadhiisto ma jirto. Halka dadka qaar ay leeyihiinba khamre iyo waxaas baa la keenaa, annaga taas odhan mayno. Wax aana ogeyn oon xaqiiqdeeda aan hayn annaga meeshaan ma keeno, bulshadana cid kasta annagana daawata. Dadkii meeshaa ka yimi Ama ummaddii halkaa kasoo qulqushay ee waxa weeye gawaadhida ogeyd ku gaashaamnayd, dareeskaad ogeyd ku gaashaamnayd, xataa kaaray, xataa baybayadii, wixii adigu yimi meeshaa, waxa ay soo kordhiyeen oo inay Laasacaanood galaan aan ahayn, iyada koonayaasheeda fadhiisteen, haba yaraatee ma jirto. Waayahay, dadkii ayaguna waxaa ku faraxsanaa ee baraha bulshada ka faahfaahin, baraha bulshada ka buunbuunin jirayna, inay qabiilo kale wacaan oo ay ummad kale u yeedhaan iyo waxay noqday in qabiiladii Somaliland degi jiray ee reer Somaliland laysku yidhaahdo in qabiil ka mida cayda un ayuunba isugu biyo shubatay. Waxaad arkaysaa youtuber markii hore qaylqaylin jiray oo hebelowba halkaas soo maray, in buur wadda halkaas soo duntay, in jabhad baa soo martay, in Cabdimadooba halkaas soo cararay, Faarax Buura halkaas soo maray, oo waxaad arkaysaa hadda markay ka dhammaatay ee wax alla iyo wuxuu ka hadlaalay ma yaalaano, ma jiraane, waxa weeye qabiil iska caaya. Waar Hargeysa wax Irir Samaale laydhaa loogama baahna, Burco Irir Samaale loogama baahna, Laascaanoodda xataa aad joogayso wax Irir Samaale oy u baahan tahay ma jirto. Magaca Somaliland, dowladda Somaliland ayaa ka badan Irir Samaalena. Horta mid baa jirta: haddii aad xayawaanada qaar qabato, way qayliyaan, saray u qayliyaan. Dadka youtuberada ee arrinka buunbuuniya qaar waa noocaa. Marka awood alle iyo awood ay qabtaan ay waayeen iyo wax alle iyo waxay ka hadlaan, way qaylinayaan. Urur Samaale, waar Urur Samaale cid u baahan ma jirto. Hargeysada anigu arkay wax Urur Samaaliyo Irir Samaale toona uga baahan ma jirto, laakiin abtirsiin iyo waxa weeye wax isku ahaansho iyo aroorin dhiig iyo magarasa ku abtirsisho waa halkeeda, ma garatay? Oo dadku waa isku wada abtirsadaa, Soomaalo dhan ba isku abtirsata, waa halkeeda. Laakiin Irir Samaale iyo wax Somaliland Irir Samaale ay uga baahan tahay ma jiro. Irir Samaalena haddii aan dusha ka eegno, haddii xataa yidhahaan reer Somaliland waan u baahana Irir Samaale, tusaale ahaan ba ay dhacdaba, waxay Laasacaanood ka qaban karaan ma jirto. Magaca Somaliland ayuunbaa Laasacaanood wax lagaga qaban karaa. Waayahay, waayo bahashi raggii youtuberadaha waxay isugu hadhay bahashi cayadaa ay qabiilada caayayaan, fadeexad beena ah iyo waxyaale aan jirin ay buunbuuniyaan, waxaas ayuunba isugu hadhay. Ilayn waxaa la yidhi hadalku kuma yidhaahdo idaa. Haddaad wado ood qayliso ood saa doonto dhahdo, hadal idaa ku odhan maayo, ah hadal ma yidhahda baa layidhi, ma garatay? Raggii youtuberadaha gooja caddaan ku xaraynay, godoofaar bay galeen, bimbiimbiin waxa war miyow, xataa islaamaha lacagta ka qaataa waxaas waa islaamo bilaa caqliyaan sidii markaan u fiirsaday. Waayo islaamo mar kaga qaado gooja cadday galeen, mar labaad kaga qaado way iriin, mar saddexaad kaga qaado, mar afraad kaga qaado, mar shanaad kaga qaado, mar lixaad kaga qaado. Laakiin waa maxay 3 bilood kaga qaado, 3 bilood kaga gur? Ti waa waalo walaalayaal, wax caqligal ah maaha, wax soconaya ma aha. Gooja Cadde waa la ogyahay Somaliland orodaanay ku gelinay, shakhsiyan iska tegeen oo maalintii uu ugu dambeysu ka ambabaxayey ilaa hal shakhsi baa orod ka galay Gooja Cadde oo aan odhan karna isagoo cararaya togay in Cambaasho waa kaasina, ma garatay? Ina Cambaashaanta mama jooge, halkaa kala jooga. Waayo ciidanka Somaliland waa dad aad iyo aad u tiro badan. Adiga amar xaasil xaaladii Laascaanood Ilaahay ha ugu wado oo Ilaahay waxaan haynaga qaboojiye, way degan tahay. Waxaan qaylada youtuberada iyo beentaa ay abuurayaan iyo qallaansaha ay sii badinayaan aan ahayn, way ka degan tahay Laascaanood, waa nabad. Walaa Laascaanood gudaheeda hadda wax lagu dhibaateeya ayaan jirin hadda saacadii lasoo dhaafay ama intii aan hadda ka warhayno ee wixii hore een ahayn. Waxa weeye wax dhibaato aan ka jirin, wax dagaalaan jirin, waxba Laascaanood imanka kama socdaan, xaaladeedu way degan yahay. Dadkii soo galayna haddii aan wax idinka yara sheego, dadkii soo galayna waxa weye waa iskaga dhex qaylaan magaalada Laascaanood ayay iskaga dhex qaylaan, waxba ma qabtaan, halkaasay iska fadhiyaanay nebigu ku salinayaan, ma garateen? Marka xaaladii Laascaanood halkaas ayay maraysaa. Insha Allah waxay kasoo cusboonaadana waan idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay raygaaga insha Allah iigu reeb.